شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diini ahaa oo aad kala socoteen kanalkaygan. Maantadan waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamij ku saabsan sunnooyinka soonka ay leedahay. Sidaan wada ognahay walaalayaal, soonku wuxuu leeyahay sunnooyin fara badan oo ay habboon tahay in lala yimaado. Waxaa ka mid ah sunnada soonka in la dedejiyo afurka, isla markaana la dibdhigo saxuurta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka khayrka ma suulaan inta ay dedejinayaan afurka ayna dib u dhigayaan suxuurta. Waxaa kaloo ka mid ah sunnooyinka soonka in marka la afurayo lagu bilaawdo xabad timir ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidaa ayuu samayn jiray. Waxaa kaloo ka mid ah sunnooyinka soonka in la ducaysto kolka la afurayo, waana wakhtiyada ay u badan tahay in la aqbalo ducada. In la sameeyo cibaado badan sida salaadaha sunnada, bixinta sadaqada iyo wixii la mid ah. Bisha soon wuxuu Ilaahay dhexdeeda yeelay dembi dhaaf uu dembi dhaafayo addoommadiisa u hoggaansama asaga, xoraynta naarta iyo naxariistiisa uu u naxariisto. Waxaa ku jira habeenka Ramadaanka habeen ka khayr badan 1000 bilood, waana habeenka Laylatulqadri. Sunnooyinka soonka waxaa ka mid ah in habeenka Ramadaanka la badiyo ducooyinka iyo akhriska Qur'aanka. Waxaa kaloo ka mid ah in masaajidyada lagu ictikaafo oo lagu nagaado maalmaha Ramadaanka, gaar ahaan 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Culammadu waxay sheegaan in habeenka Laylatulqadriga ay ku jirto 10ka ugu dambeeyo ee Ramadaanka. Walaalayaal, cashirkeenan oo aan kaga hadlaynay sunnooyinka Ramadaanka intaas ayuu nagaga dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.